Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan, caweys wanaagsan, saaxiibada igu qaali ah, my YouTube family, welcome. Habeen qurux badan kusoo dhawaada. Waa anigiioo iska anoo sii seexanaya, asxaabay, sheeko yar baa igu soo dhacday. Waxaa jira shaydaanka bahalka la yiraahdo, markii aad salaad gasho iyo waxyaabahaas uu ka jaanisaa, ma fahanteen? Allaahu akbar markaad tiraahdidba, shan waxood ilowday iyo wax kale oo waa hore meelahaas aaday iyo waxbuu kugu soo ridayaa, moogtihiin? Marka sheekada igu soo dhacdo qosolka miiranaha baa waxay ahayd wadankan aan ku noolahay hadda, Mareykanka. Markii qofku, dadka qaarba waa nooc. Anigu 5 sano markaan joogay baa sharciga la isiiyey. Marka dadka qaxooti ama ha ahaada, wuxuu rabo qofku ha ahaadee, adigu markaad dhalashada wadankan qaadanaysid, meel waxaa lagu geynayaa citizenshipka lagu qaato, oo adiga hal sano camal baad waxaa diyaarinaysaa, maxaa la dhihi jiray, sidii constitutionkii, sharcigii wadankaa baranaysaa. Hadhowto waxaa lagu geynayaa xaruntii immigrationka, waa lagu dhaarinayaa. Markii lagu dhaarinayo, waxaa lagugu dhaarinayaa inaad wadanka u adeegeyso. Horta marka hore inaadan been sheegeyn baa lagugu dhaarinayaa. Koley diinta Islaamku horta dhaar waa dhaar, ama gaal u dhaara ama muslim u dhaara, dhaar waa dhaar. Marka lagu dhaarinayo, horta inaadan been sheegeyn baad ku dhaaranaysaa. Sidii baarlamaanka Soomaaliya, waxaa igu walaahi, waxaa igu bilaahi, taasaad guraysaa oo dee af Ingiriisa. Marka markii lagu dhaariyo kadib, meeshan su-aalaa yaallo, su-aalaad soo diyaarsatay baa lagu weydiinayaa. Marka sheekada marka caawa iga qoslisay ee aan soo xasuustay baa waxay tahay, qofku markii su-aalaha la weydiinayo kadib waxaa la leeyahay, ma ku dhaaranaysaa, macnaha wadanka ma difaacaysaa? May, ma dhihi kartid. Annaga dhan marka military baa nahay. Sheekada marka qosolka laha waxay tahay, Xaliimo Xijaab Dheer oo dhan iyo Faarax Lugabaasta oo dhan waa wada ciidan wadankan Mareykanka. Maanta hadduu odagan Trump yiraahdo, "Kaalaya wadanka difaaca," waxaa ina dhahay waa inaad safka hore geshid. Maya, ma dhihi kartid, ilaa adaa shalay ku dhaartay inaad military tahay, moogtihiin? Marka waxaa lagu leeyahay, wadankan inaad difaacdid ood ciidan noqotid oo daacad u noqotid ma ku dhaaranaysaa? Haa, waa inaad tiraahdid baahele. Marka aniga markii su-aashaas la weydiiyey, hadda maya ma dhihi kara, moogtihiin? Waxaan idhi, talow waxaa igu soo dhacday oo heedha kaale maba tababarnide, maxaad hadda wadanka difaaci? Dadki wayba dambaajinayaanba dadkan baan is iri, ma garateen? Marka haddaad tahay Xaliimiya Faarax Ameerika ku nool oo sharciga Mareykanka weyn haysta, citizenka, ilma adeerayaal, xarunta hore haddii laydinkaga waco, waxaana dhahay waa inaad horey aadaan. Marka gymka aada oo socodka badiya oo baruurta iska rida oo waxaana dhahay dhexda xirta, si haddii odagaan howlo badan baa kasoo socdo. Odagaan oday la aamini kara maaha, ma fahanteen, guys? Soo marka Xaliimo Xijaab Dheer iyo Faarax Lugubaasta waa inaad is adkaysaanood haddii ciidamada laydinkaga waco waa inaad militariga horey aadi kartiin. Marka sheekada qosolka badan baa igu soo dhacday. Marka anigii waxaan maanta arkay odagan marka oo wadankan qabsaday wuxuu sameynayo, markaan la yaabay baa waxaa igu soo dhacday oo kaalay hadda way ka suurowdaa inuu yiraahdo waxalaala wixii citizenka haystay xaduudda ha ii difaacaani, anigio waxaa ii sawirantay yaa la yiri, "Walaala, welcome, warqadan adaa saxiixay, kaalay ciidamada ku bir." Wayna dhici kartaa. Sababta waxay tahay, adigu haddaad tiri wadankan difaacaya u dhaarato lagu baahdo, waa inaad tiraahdaa, "Haye, waa ikana, anna way kan," ma fahanteen? Marka Xaliimiya Faarax waa inaad, ilma adeerayaal, gymkan iska aadno oo aan sidaas u dhaano. Haddii kale xaaraan bay ka tahay. Ninkan 4ta sano wadanka haysta waa naloo yaabaa, Ilaahay naga soo gaaray gowdhaaya. Marka dee viewgan qurux badan, diyaaradan baa maka helay viewgan yare meesha aan ii saaran yaa annaga iyo xaduudii difaacina xaggaa usii socono. Marka guys, waa ini salaamayaa. Waxaa waaye shaydaanku allahu akbar markaad tiraahdaba waxbuu kugu soo ridayaa. Marka keligay baa saan u qoslayay, ma ogin waxay iigu soo dhacday baa waxaa ii muuqatay odaygii wadankaana halkaa noo diray annaga iyo wada booliis ah. Marka guys, waa ini salaamayaa. Intaasna iska kaftan bay ahayd.
Meel walbaad joogtiin, caweys wanaagsan. Adduunkan waxaan dhahay wax kasta waa ka dhacaan, ma fahanteen? Marka wax kasta u toog haya intuu ninkan wadanka haysto. War kheyr baa idinka tagay, saxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.